Ruushku ma waxa uu qorsheynayaa inuu weeraro Finland sida Ukraine? Ruushka ayaa gaaska ka jaray dalka ay dariska yihiin ee Finland kadib codsiga ay Finland u gudbisay ururka NATO inay ka mid noqoto. Waa tallaabadii koowaad ee Ruushku uu u qaaday dhanka Finland oo uu dhowaan geeyey xuduudka uu la wadaago hubkiisa culus. Finland iyo Sweden ayaa Ruushku uga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan kadha haddii ay ku biiraan ururka NATO. Finland waa dowladda labaad ee dhanka galbeedka Ruushka xuduudka kala leh marka laga yimaado Ukraine. Waxay xuduud dherarkiisu dhan yahay 1340 kilomitir la wadaagtaa Ruushka. Dadka ugu badan ee Finlandeyska ayaana ku nool magaalada caasimadda ee Helsinki iyo hareeraheeda. Dadka Finlandeyska ayaana tiradoodu tahay 5.5 milyan oo qof. Waxay degan yihiin dhul qiyaastii gaaraya 338,455 kilomitir oo laba jibaaran oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay 4350 mayl. Laba luuqadood ayaa looga hadlaa Finland, mid waa Finnish, midna waa Swedish. Dalkan waxa ugu badan uu ku tiirsan yahay waa gaaska Ruushka, balse sanadihii u dambeeyey wuxuu dadaal ugu jiray inuu ka baxo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka. 1995-tii ayay ku biireen ka mid noqoshada Midowga Yurub, balse waxa ay muddo ka warwareegayeen in ay ku biiraan xulafada NATO ama urur military oo gobolka ah. Hal caqabad oo weyn ayay wajahayeen Finland iyo Sweden oo ah inaysan isku fiicnayn xukuumadda Ankara oo iyadu xubin muhiima ka ah ururka NATO, waxayna wadamadani martigeliyaan xubno ay Ankara doondoonayso oo ka tirsan PKK, kuwaasoo deganaansho laga siiyey Finland iyo Sweden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay in aysan aqbali doonin in Finland iyo Sweden ay ku biiraan ururka NATO ilaa inta ay ka joojinayaan gabaadsiinta xubnaha PKK ee ay madnuucday xukuumadda Ankara. Intii lagu jiray xilligii dagaalkii qaboobaa, Finland waxay si xirfad leh u ilaalinaysay mowqifkeeda siyaasadeed oo dhexdhexaad ah, inkasta oo 1948-dii ay heshiis la gashay Midoogii Sofiyeeti. Heshiiskaasi waxa uu buray markii quwaddii militari ee Sofiyeetku ay burburtay 91-dii. Finland iyo Sweden waxaa uurkutaallo ku noqotay waxaa ku dhacaya deriskooda Ukraine oo Ruushku uu ka wado howlgal bandhig awoodeed oo uu isku tusayo quwado kale. 200 oo sano oo dhexdhexaad ah Finland ayaana soo afjaraysa haddii ay ku biirta NATO, balse waxay warbaahinta reer galbeedku ay faaqidayaan sida ay uga gudbi karaan wadamadan caqabada weyn ee hortaalle ee ah in Turkiga uu isbaaro u dhigtay. Waa haddii ay doonayaan inay ku biiraan NATO, waa inay qanciyaan xukuumadda Ankara oo mar horeba diiday wufuud labadan waddan ka socda oo tegi lahaa magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaana ugu baaqay inaysan isi soo dhibin ilaa inta ay soo dhiibayaan xubnaha PKK ee ku nool Stockholm iyo Helsinki.